Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya muddo 5 sannadood ah ayaa mar kale kiiskiisa dib usoo cusboonaaday, isagoo 13-kii bishan aynu ku jiro mar kale maxkamadda la hor keenay, waxaana loo jeedeeyey eedeymo kale. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray dembiyadii iyo eedeymihii kale ee Itoobiya u haysatay ee ahaa in faldembiyeedyo uu ka geystay iyo xasuuqyo gudaha magaalada Jigjiga waqtigii isbeddelka uu ka dhacayay deegaanka Soomaalida 2018-dii bishii sideedaad 4-teedii. Maxkamadda Itoobiya ayaa gebi ahaanba Cabdi Maxamuud Cumar ku weyday wax dembiye ahaa markii laga imaado faldembiyeedyadaasi waqtigii isbeddelka uu ka sameeyey gudaha Jigjiga, laakiin kuwaasi ay maxkamaddu dib u laashay. Waxaa jira oo kale in dad deegaanka ka mid ahaa iyagana maxkamadda la keenay, kuwaasoo iyaga eedeymo u jeediyey Cabdi Maxamuud Cumar, waxayna ku sheegeen in uu xasuuq wadareedyo u geystay. Sidoo kalena godkii ciqaabtaha ee Jeel Ogaadeenya ay muddo sannado badan ahaa ay si maalaayacniha ugu xirnaayeen. Qaar ka mid ahaa dhalinyarta deegaanka Soomaalida oo iyagana maxkamadda la hor keenay ayaa hadallo isweydaarsaday iyagaas iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, waxayna ku eedeeyeen in muddooyin badan ay Jeel Ogaadeen dartii si maalaayacni ahaa isaga ugu ciqaabnaayeen, sidoo kalena jirdil loo geystay. Maxkamadda oo hadallada dhinacyada ka wada dhegaysanaysay ayaa sidoo kale madaxweynaha waxa uu isagana soo bandhigay eedeyntaas la mid ahaa iyo wixii loo ciqaabay wixii ka dambeeyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu shakhsiyaadkaasi ku sheegay weliba mid ka mid ah dhalinyarta u dhalatay gobolka Jarar oo si weyn maxkamadda eed ugu jeediyey madaxweynaha hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa uu isagana eed dusha uga saaray in kufsi uu gabadh yar u geystay, kadibna halkaasi uu ku jir dilay, gabadhiina ilaa hadda ay naafo tahay ayna ku sugan tahay magaalada Dhagax Buur. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa si weyn iskaga difaacay dhalinyarta deegaanka qaarka eedda u jeediyey ee iyagana ka sheeganayay in ciqaab iyo xasuuq wadareedyo uu geystay iyaga iyo eheladoodii, in badan oo ka mid ahana uu nafta dhaafiyey. Si kastaba ha haatee, Cabdi Maxamuud Cumar ayaa si weyn iskaga difaacay eedeyntaasi ay u jeediyeen shakhsiyaadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee markaasi maxkamadda la hor keenay iyagana. Maxkamadda dalka Itoobiya wax eed ah oo ay ku haysato ama dembi ah Cabdi Iley ma jirto, balse hadda waxaa xoga hoose aynu helayno ay noo tibaaxayaan in waxa ku dheggan ay yihiin shakhsiyaad ka soo jeeda gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaas oo si aan kala joog lahayn maxkamadda eedeymo iyo dembiye iyo waraaqo kala duwan ugu gudbiya maalin walba. Iyadoo intii hore Cabdi Maxamuud Cumar loo haystay dembiyada uu ka geystay gudaha Jigjiga ee ahaa in kiniisado uu dab qabadsiiyey, sidoo kalena qaar ka mid ahaa shakhsiyaad Itoobiyaan ahaa oo ganacsiyo iyo dukaamo ku lahaa gudaha Jigjiga uu ka burburiyey kuna fasaxay ciidamadii Liyu Booliska ee waqtigaasi gadoodsanaa, kuwaas oo cagta mariyey. Laakiin hase yeeshee maxkamadda eedeymahaasi iyo dembiyadaasi ay u haysatay muddada dheer gebi ahaanba waa ay laashay oo ma jirto wax hadda oo u haysato oo kiiskaasi ku saabsan. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa la sheegayaa in abaabul ka dhan ahaa gudaha deegaanka hadda uu ka socdo, kaasi oo ay abaabulayso xukuumadda Mustafa Maxamed Cagjar, ayna rabaan sidii xabsigaasi oo ugu sii nagaan lahaa Cabdi Maxamuud Cumar, kadib markii eedeymahaasi Itoobiya ay u haysatay ay gebi ahaan ballaashay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa isaga waxa uu laftigiisa u jeedinayaa eedeymo badan, kuwaas oo si isdaba joog ahaa oo ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha cadaaladda ee qusayso xarigga Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa isagana waxa uu rabaa in marnaba xabsigaasi aan laga sii daynin Cabdi Maxamuud Cumar, laakiin markii hore ay ahayd wixii loo haystay Itoobiyaanka uu dhibaatada u geystay.
Iyo goobihii cibaadada ee kiniisadaha ahaa ee Itoobiyaanka ay ka gubeen. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa hadda wuxuu rabaa in mar kale loo fadhiisto kiiska Cabdi Maxamuud Cumar ee ahaa tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalida uu u geystay, kuwaasoo hadda uu rabo ama uu la damacsan yahay in ciqaabteeda loo mariyo. Cabdi Maxamuud Cumar oo dhanka kale markii la fiiriyo dhibaatooyin badan iyo tacadi badan ka geystay waqtigii uu xukunka joogay, taas oo u sameeyey xabsi wadareedyo kala duwan, islamarkaana la magac baxay Jeel Ogaadeen, ayaa hadda qaar ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oo hormuud ka yahay Mustafe waxa ay rabaan in ay halkaasi kiis cusub uga furaan, kaas oo la rabo in hay-adaha cadaaladda iyo maxkamadda mar kale dib u eegto. Ilaa iyo hadda Itoobiya ma aysan fiirinin Cabdi Maxamuud Cumar dhibaatadii uu gudaha deegaanka ka geystay iyo dadka shacabka ah uu u geystay, laakiin waxa ay fiiriyeen oo keliya ahaa dhibaatadii iyaga Itoobiyaan ahaan uu u geystay ama kiniisadihii waqtigii uu isbeddelku dhacayay. Si kastaba ha ahaatee, Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hadda waxaa laga walwal qabaa halka uu noloshiisa ku maarayn lahaa haddii ay dhacdo in la sii daayo, maadaama dembiyadii ay Itoobiya u haysatay gebi ahaanba laga cafiyey, islamarkaana hadda ay ugu dhowdahay waqtigii uu xorriyaddiisa dib u heli lahaa. Dhowr bilood ka hor waxaa la sii daayay shakhsiyaad la xirnaa Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaas oo ka mid ahaa xukuumaddiisii waqtigii uu hoggaanka hayay. Laakiin waxaa loo arkayay in Cabdi Maxamuud Cumar isagana uu yahay shaqsiga ku xiga ee isagana xorriyaddiisa heli doona. Dhanka kale, xubnihii TPLF ee xabsiga ay isku wehelinayeen waa la sii daayay oo wax dembi ah oo loo haysta ma jirto. Qaar ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee laamaha ammaanka ee maxkamadda ayaa waxa ay sheegeen in amnigiisa Cabdi Maxamuud Cumar uu hadda halis ku jiro hadday dhacdo in la sii daayo, waxayna u arkaan in uusan ahayn mid nabad ku joogi karaa, ayna u muuqato in abaabul iyo sidoo kale shirqool loo dhigi karo, islamarkaana la dili karo, iyada oo madaxweyne Mustaf uu aaminsan yahay in Cabdi Maxamuud Cumar haddii la sii daayo uu samayn karo jabhado hubaysan ama sidoo kale uu khalkhal gelin doono amniga deegaanka Soomaalida. Laakiin taasi beddelkeeda waxaa la qorsheynayaa, sida xogo hoose aynu ku helino, in Cabdi Maxamuud Cumar dalka dibaddiisa loo sii qaadi doono haddii dib xorriyaddiisa loo siiyo, iyada oo hadda wax dembi ah oo dhanka Itoobiya loo haysta aysan jirin Cabdi Maxamuud Cumar. Haddana waxaa laga cabsi qabaa, maadaama eedeymo kala duwan ay kaga imaanayaan qaar ka mid ahaa dadka deegaanka oo dhibaatooyin badan uu u geystay, in amnigiisa uu halis ku jiro, balse ay u roon tahay in xabsigaasi uu kusii baaqsado. Daawadayaal, idinka fikir ahaan hoos ayaa noogu soo gudbin kartaan. Ma waxay idinla tahay in Cabdi Maxamuud Cumar haddii uu xorriyaddiisa helo in uu ku noolaan karo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, misena waxay idinla tahay in ay tahay in loo sii qaado dalka dibaddiisa si uu amnigiisa uusan khalkhal u gelin? Nabadgelyo.